Ka siiyey buu ka siiyey libaax uu soo dira, labaa lagu jawaab wuu soo dira. Harti kuwii baa mid kala dirtay, markaasay istaageen, way ka badeen. Car soo dhaqaaqa layidhi, car soo dhaqaaqa layidhi. Intaasoo bilood baa xoogaa la juqjuqaynay, waa la juqjuqaynay. 3 bilood bay maqnaayeen waryaa, 3 bilood bay maqnaayeen. Laga soo bilaabo gamekii Kaafi Cabdi ilaa laga gaarayay gamekii Salma, 3 bilood baa u dhexaysay, bishii shanaad ilaa bishii sideedaad. 3 bilood Dhulbahante wax game ma dheelin, wax magaciisiiyo friendly game ma dheelin. Cishaashada soo fadhiiso baa wax kale iska daaya, afkoodii bay qabsadeen xitaa ayadoo lagu tumanayo, ayagoo la caynayo, ayagoo sidii doona laga yeelay, xitaa nuuq ma dhihi jirin, waa aamusi jireen. Ah, war game baa noo dhegsan, game baa noo dhegsan oo hana la gardaraysto, hana la tuujiyo, barida hanala ka dharbaaxo bay dhihi jireen. Jo, waa aamusnaayeen. Barida hanala ka dharbaaxo, jo, waa aamusnaayeen. Xitaa haddii nala dubeeyo ma hadlanay dheheen. Go'aan bay ku gaareen. Haddii gacmaha nala ka galay dheheen, gacmaha haddii nala galo xitaa shan calaacal, haddii shan farood iyo calaacal haddii nala galay, Dhulbahanta ku talagalay. Waaya, waa ukaadi marka, ukaadi. Xilligaa Dhulbahanta 3da bilood ay maqnaayeen, Majeerteen maxay samaynayeen? Dib baa u laabanaynaa. 3dii bilood oo Dhulbahanta maqnaayeen ee TikTok ka maqnaayeen, dhulba Majeerteen muxuu samaynayey? Yaa garanaya? 1 million kii saddex aawe, aawe Amoore markii saddexda game 3 milyan lagu foorayey, game walba 1 million burka lagu marinayey? Aawe markii meel walba Cali Cadaawo coda cid hor fadhiisata la waayay, habeenkii saddexda qof ka carartay? Meeda markii meel walba MJ cabsi cabsi lagu soo qoray? Meeda aawe? 3dii bilood Majeerteen baa guskuu taagnaa. Raqtaag maxay ahayd? Raqsaa ola baxay nimankii guulaystay. 3 bilood baa saa ugu taagnaa, waa maqnaaya iyagu. TikTok waa ka maqnaaya. Mareexaan baa la arag, qabiil kaloo Daarood baa la arag. Waa markii Cali Cadaawe uu iyo Khaalid Mullo kuwii waa kuwa markay magaciiseynaya tiimka xuunka iyo tiimkii muxuu ahaa magacoodii carruurta xuunka horta, tiim nuuc baa la maxay ahaa magacoodii? Wixii balaayada ar balaayadii maxay ahaayeen? Ii soo qora magacoodii. Dhiigga, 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 dhiigga wakaa. Ah, war magacii baa iga booday. Dhiigga, dhiigga. Waraa waxaa garanaya habeen Iisha Casiis xitaa Baabajey inta loo qabtay half million lagu garaacayey oo uu Baabajey ooyey, waa laysoo mishime, halkaana la magaciiseeye, halkaana la magaciiseeye, uu ku waashay carar ayaa soo horfadhiisa. Waxaan garanayaa Saleebaan Dheere, Cali Cadaawaan hadda, Cali Cadaawe, Cali Cadaawe, Saleemaan Dheere habeen loo keena. Saleemaan Dheeruu soo ballansana. Saleemaan Dheerihii haddeer game ka badinayey, kaala ila ciyaar buu yidhi. Kulankii koowaad markii lagu dheelay baa half million lagu garaac. Waa kulan caadi oo friendly game. Markaasuu jabsada, wuu carar. Cumar Caluuq buu haddana u yeera. Cumar Caluuqna kulankii koowaad buu cararay. War afar qof miyaa lix qof baa ka carartay, lix qof baa ka carartay hal habeen. Qof hor fadhiistaa la waayey. War kaana dhe nag waa la waayey, waa la waayey. Ma noogto, ma noogto, ma noogta xitaa laan dheereeraysa xilligaa ma noogto. Cid hor fadhiistaa la waayey xilligaa. Dhulbaanta muxuu ahaa? Maxbuus buu ahaa, maxbuus. 3 bilood buu maqnaa. Waxaan hadalkaygaa daba socdaa, hadal wuxuu daba socdaa Boodheer bari bari aa maanta arka isagoo meel ka sheegaya lahaa Majeerteen 8 bilood tugta waxaa ma dheelin buu yidhi. 8 bilood buu maqnaa, laga yaabay inay iskoorka jabiyo. Hor 8 bilood xaggee ka maqnaa? Sababtii haddeer Agostay ahayd markuu Khaalid 1 million, Agostay ahayd, Agosto haddeer, Agosto bilowgeedii bay ahayd, sanad guuradii Puntland bay ahayd niyo. Sanad guuradii hadda Puntland bil ka hor bay ahayd. Khaalid markuu dambaska Amoore 1 milyan uu ku marinayo kulan saaxiibtinimo, xaggee jidha markaa? 3 bilood aa maqnayd kadib maxaa la timid? In lagu caawiyo, adoo lagu caawinayo, Daarood oo dhan garbaha ku sidaan baa waxaa la timid 14 milyan baa la timid. Daarood oo dhan ayagoo garbuhu saa kuu sidaan oo garbaha saa Shamsa, xitaa Shamsa yaa u dheelay? Yaa Shamso u dheelay? Waaya, Daarood oo dhan ayadoo garbaha saa kuu sidaan oo lagu toostoosinayo, 6 milyan baa la timid. Inta kale Daaroodka kalaa iska lahaa. Dhulbaanta 6 milyan buu lahaa, inta kale Daaroodka kalaa horyaa iska lahaa. Waaya, Daaroodka kalaa inta kale lahaa. Waaya, intaasaa noola timid. Waaya, kadibna waa ismahadisay, kadibna waa ismahadisay. Bishii hadda waa run sida xaqiiqada, bishii hadda ugu dambeysay Majeerteen TikToka gifterskoodu way ka maqnaayeen. Wax kale sababo kale ugama maqnayn, game baa u dhegsanaa, gamekaas isku diyaarinaya. One month bay maqnaayeen, hal bil bay maqnaayeen, hal bil oo abaabul game bay ku jireen, hal bil. Raxmaroos baa ahaa, Raxmaroos xitaa haddeer Agostay ahaydba, Agosto dhexdeeda Raxmaroos ahayd habeenkii loo ciyaarayay Raxmaroos oo 2 millionka la gaarsiinayey. Habeenkii 2 millionka Raxmaroos la gaarsiinayey, adeer macaana, haddeer ahayd, Agosto dhexdeeday bay ahayd. Waaya.
Waaya, intaa waa meesheeda marka. Waaya, Dhulbahantaa soo haray marka. Dhulbahanta marka bishuu hadda Majeerteen maqnaa buu TikTok ku dhakhlaynay. TikTokgii muxuu kugu dhaklaynayaa? Waa gift yar, waa wax magaciisa leh, waa bishi yartahay hadda Majeerteen u mara. Waaya, haddaba TikTok dadka ilaa hadday soo laabteen marka. After game waxay baratay beryo dhaweytay, waxay baratay coins ha laga dhigo, mee coins ha laga dhigo, tartan coins, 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 coins ha laga dhigo, soo maaha? Hadda xitaa laba qof daaqad hadday sheekaysanayso, coins bay ku sheekaysanaysaa, insha Allahu tacaala. After game laba qof hadday sheekaysanayso, xitaa isa salaamayso, coins bay isku salaami doontaa, insha Allahu tacaala. Laba qof hadday isa salaamayso, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, coins baa laisku oran doonaa hadda kadib, insha Allahu tacaala. Waaya, hogaamiyaaba ugu darnaa abtigay, wiilka abtiga oo ah hogaamiye baa coins ku waashay, coins, coins, coins. Waaya, coinska laga dhex arki doonaa, insha Allah, after game, insha Allahu tacaala. Coinska waa laga dhex arki doonaa TikTok cidda iskale waa la magaciisa. Assalaamu calaykum qofka markaa ku dhahdid, wacalaykum assalaam, coins buu kugu salaamaya, wax kale kuma salaamaya. Wacalaykum assalaam xitaa coins bay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, after game. Waaya, meeshii la geli lahaa baa la rabaa marka. Libaaxyaa lasku salaamaya, assalaamu calaykum libaax buu noqon doonaa, wacalaykum assalaam TikTok Universal bay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Marka meeshii la geli lahaa baa la rabaa marka lasii diyaarsado, god ha lasii qoto hadda. Hadda god ha lasii qoto. Boodhari baa maanta arkaya, Majeertee 8 bilood bay maqnaayeen, 8 bilood bay maqnaayeen. Xaggee 8da bilood laga maqno? Waaye, intuu bisha Majeerteen gabanay oryaatay, midda halka bil uu Majeerteen maqnaa, TikTok sida uu saamaynta uu yeeshay fiiri. Hal bil uu Majeerteen maqnaa, bal TikTok bal fiiri wajixumada ka muuqata. Game ma jiro, xamaasad game ma lahan. Bangigii Majeerteen baa bangigiisii xirtay, World Banki baa lacagtii khaanad qab waa qufushi. Hadda u fiirso, TikTok wax ka socda ma lahan, game ma jiro, wax kale ma jiro. Team Kiish waa baaba'een, cid game dheelisa ma lahan. Dhammaantood dadku meeg bay, qaybta meeggaa la wada aada. Ummaddii oo dhan hadda meeggay jidhaa, cid joogta ma laha TikTok, laga kala carar. Waayahay, hadday haddaba soo laabata marka geemamkii, hadday soo laabteen, hadday soo laabteen marka lacagtii after game. Waaya, habeen dambe maxaa la rajeynayaa? Habeen dambe, insha Allahu tacaala, kulanka koobaad, saa inii sheegayba, kulanka koobaad iskoorkii 14-ka iyo barka ahaa ee Salme Cawad u yaalay, ee Soomaalida TikTok ee Salme hogaaminaysay ay Kaafi Cabdi ka jabisay, hal kulanka koobaad baa lagu jebinaya, insha Allahu tacaala. Hal kulan baa lagu jebinaya, kulanka koobaad baa lagu jebinaya, kulanka koobaad baa lagu jebinaya, insha Allahu tacaala. Kulanka labaadna wuxuu noqon doonaa waa sii dheerays, iskoor cusub dhigasho. Anaa ka soo hadlay shala. Kulanka labaadna, insha Allahu tacaala, iskoor cusub sidii loo dhigan lahaa, iskoor cusub baa kulanka labaadna iskoorka lasii dheeraysanaya. Waa jebinta iskoorka hore iyo dhigashada iskoor cusub sida caadiga. Mawduuca sheekada cayaarta, insha Allah, cayaarta beri wax kale maa. Mawduuca cayaarta berito wax kale maa, waa jebinta iskoorkii hore iyo dhigashada iskoor cusub. Daaseed daaseed. Xitaa iskoorkii hore aawe? Iskoorkii shaashadda xitaa waa jabaya. Habeenkii dhe walax walax baa haysata iskoorka shaashadda ah, 50 million walax walax baa haysata. Taa xitaa waa la jebinaya. Shaashad garaac meel wal wax la daynaya malaha, wax la daynaya malaha. Iskoorka shaashad garaaca 50 million Hawiya haysta iyo yaa haysta iyo walax walax baa haysata. Taa laftigeeda waa challenge kale, waa laga daba tegaya. Taa laftigeeda lagama haray, waa la jebinaya, waa laisku jebinaya. Iskoorka shaashad garaaca ee 50 million bay walax walax haystaa. Aawi tiimkii comment ku dhiigle? Waa in la jebiyaa laftigiisa. 50 iska daayo, 100 milyan, 70 milyan, 80 milyan oo shaashada waa in la helaa. Shaashad garaaca hadda 66K bay maraysaa. Aniga hadda 66 buu marayaa. Halkaasa waxaa laga rabaa 60 milyan baa laga rabaa, 70 milyan, 80 milyan. Wax laisku dhaafaya malaha. Ar TikTok wixii iskoor yaallay TikTok waa lasoo dhigtay, baaba'aya nabaday, waa la jebinaya. Wax walba waa la jebinaya, wax walba waa la jebinaya TikTok. Hadda idiin sheegay, dhagaha furta. Majeertee waa soo ruqaansaday, Majeertee waa soo ruqaansadayey. Mulkiilayaashii TikTok waa soo ruqaansadeen, mulkiilayaashii TikTok waa soo ruqaansadeen. After today, insha Allahu tacaala, after today, insha Allahu tacaala, may maalinta beriya, insha Allahu tacaala, tomorrow, after tomorrow, insha Allah, after tomorrow, after tomorrow, insha Allahu tacaala, TikTok wixii iskoor yaallay iyo gift bay barat.
Maxay baratay halkan TikTok? War hogaamiye laftigiisa inta qabta madaxa burma u geliyaaniyo. Waxaada iga haysaa hogaamiye wiilka abtiga u ahay baa wuxuu ku waashay koonisa la dheelo, halkaa la dheelo. Waryaa maba keenaa laftigiisa bur madaxa ma u geliya hogaamiyaha? Waa anayba iga haysaa, hogaamiyaha laftigiisa bur madaxa ma u geliya? Balina cid iga difaaca la helo, ma u geliyaa laftigiisa bur madaxa hogaamiye? Yaa la yaqaano, bal cid iga difaacday inuu helo. Habeen dhaweeta xitaa Burco TV baa bahdilayey hogaamiyihii TikTok. Hogaamiye abtiba u ah wiilka, ma raba inaa ku socdo. Hogaamiye abtiba u ah hogaamiye wuxuu ku waashay qofka keliya koonis ku waashay waa koonis. Halkan koonis baa ka shaqeeya, koonis ha lagu wada sheekaysto koonis.